Aan han iyo hunguriba haynini meesha hoose ku qancaa. Qofkii hanku ka dhintaana dee addoonsiguu aqbalaaba. Qofka marka hanka iyo hunguriga iyo tamacuu ka dhinto, wuxuu aqbalaaba in beeshar kale addoonsadaan. Ibnu Cabbaas oo inan yara oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yimi nin kaloo ansaari oo dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxyigii waa kaa go'ay ee waxaad yeeshaa inakeen saxaabada waaweyn u tagno, axaadiistii nebiga iyo ka soo reebne, waa laga yaabaa inaynu cilmi badan ka reebne. Wiilkii kale dhallinyaradaabaa wuxuu ku yidhi, uma waxaad u malaynaysaa waxaynu iminka baranayna in loo baahan doono? Adigu waxaad baranaysaa in loo baahan doono? Wuu iskaga tegey, warnaga tag buu ku yidhi. Ibnu Cabbaas baa dadaalkiisii sameeyey. Ibnu Cabbaasoo 10 jir ee dadaalkaa samaynaya, muddo yar kadib xibrul umma buu noqday, ummadda ninkii ugu cilmi badnaa ee qur-aan iyo xadiis la weydiinayo ayuu noqday. Isagoo dhallinyaro ah la keeno shirarka badriyiintu fadhiyaan, uu Cumar keeno oo uu as'ila weydiiyo oo rag waaweyn oo badriyiini su'aalahay garan waayeen uu isagu ka jawaabo. Yacni hami buu lahaa ah inuu ururiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka tegey. Waxaan uga jeedaa marka qofka mu'minka ah hami koreeya buu looga baahanya inuu yeesho, han inuu yeesho. Walidaalik baa culammada muslimiintii waxay tilmaamaan hamiga qofka mu'minka ah iyo doonistiisu ayaa ka koreeya bay yidhaahdeen xataa camalkiisa. Dumuuxa iyo doonista iyo wuxuu ku fakeraya, wuxuu raadcaynaya qofka mu'minka ah camalkiisa wuu ka badan yihi. Waana kii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Imaam Albukhaari warinayo: man hama bixasanatin falam yacmalha kataba allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofka ku hamiye, ku warwaree, raba inuu sameeyo wanaag, se awoodi kari waayey, duruufi ka soo xidhay, waxuun ka celiyeen, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa xasano kaamila. Hankiisaasaa lagu abaalmariyaa iyo hamigiisaasi, oo waxaa loo qoraa maxay? Xasano dhammaystiran buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore salafka ee saalixiinta ahaa taariikhdooda iyo siyarkooda markaad akhrido, tara alcajab alcujaab, wax aad u yaab badan baad arki doontaa. Maalan innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato, tira waa Saxiixulbukhaariyo, waa kitaabka ugu asaxnimo badan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi, intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashq galay, intaasoo jeer Masar tegey, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi, intaa waa lugeynayay. Waxaanu leeyahay xadiid kitaabkaa kuma qorin ilaa iyo intaan weysaystaan salaad tukaday. Bal ka warran ninka hal xadiid oo kasta uu qorayo intuu salaad tukado qorayo, dabeetana waxa kitaabkaba xadiid ku qoran. Bale Alimaam Alrawayaani, ninka Alfarabri ee ah, Farabri waa raawigiisa, waa Bukhaari ninka axaadiista ka warinayay, wuxuu leeyahay habeen baan uu seexday, 16 jeer buu faynuuska shitay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay 20 jeer buu soo kacay. Ka warran qof habeenkii 20 jeer u kacaya inuu masale baadho? Habeenkii mise jeer baynu toosnaa? Dee ninka mar uun indhaa kala qaadee salaada tukada kaasunbaa inoogu ragnimo badan innaga. Inta kale waa habeeno dee way seexatay. Laakiin Bukhaari inuu waxaan ururiyo habeenkiibuu 20 jeer kacayay. 20 jeer nin faynuus u shidanaya inuu masale cilmiya baadho ama wax qoro ama wax raadceeyo. Markaasay dhacday inuu soo saaro kitaabka ugu asaxnimo badan Ilaahay kitaabkiisa dabadii. Dunida kitaab dul saaran baa la yidhaha waxa ugu asaxnimo badan Saxiixu Lbukhaari. Saxiixu Lbukhaari laakiin wuxuu ku yimi nin hamigaa leh. Hamigaasi muxuu ka bilaabmay? Kelima. Isagoo culammadiisii mid ka mida dhegaysanaya oo daris akhrinayuu sheikhu yidhi, fiicnaan lahayde hadduu nin isku dayo nebiga wixii xadiid ka asaxay inuu ururiyo.
Weedhaa uu shiikhiisa ka maqlu guntada. Wuxuu guntaday isagoo ardaya oo sheekh wax ka dhegaysanaya inuu isagu u qumo oo noqdo ninka axaadiista Nebi Maxamed ururinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu noqdo. Hankaasuu qabay isagoo arday yara oo dhegaysanaya sheekhiisa. Hankuu qabayna ficila buu ku muujiyey inuu habeenkii 20 jeer kaco. Ficila buu ku muujiyey inaanu kitaabkiisa xadiid ku qorin ilaa iyo intuu weysaystay inuu tukado mooyaane, isagoo salaad tukaday mooyaane inaanu xadiid kitaabkiisa ku qorin. In qofku hankiisuu yahay waxyaabaa lagu abaalmariya waxaa tilmaamaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim iyo khayrkiiba soo saareen, wuxuu leeyay: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidq, qofka Ilaahay weydiista ashahaada fii sabiili, shahiid inuu noqdo, laakiin bisidqin ku weydiista, run isagoo ka run sheegaya, isagu go'aankaa wuu qaatay, hamigaana wuu haystaa, waanu damacsanya inuu ka run sheego, laakiin may suurtoobin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maadaamaad Ilaahay weydiisanayso shahaado dhabna ay kaa tahay, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa mansilooyinka ay shuhadadu aakhiro degayaan. Shahiidkii Ilaahay dartii u geeriyooday mansilooyinkay degayaan baa la gaadhsiiyaa, xataa wain maata calaa firaashihi baa la leeyahy, xataa guriga dhexdiisaba ha iskaga dhintee, yuuba dagaalba ku dhimanin iyo jihaad toonee, xataa gurigaba naftu ha kaga baxdee, hadduu go'aankan ka rumaysnaa, Ilaahayna weydiisanayay, runna ay ka ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasil shuhadaa. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, ninkii muuminkee jihaadka u soo xidhxidhay ee laakiin isagooba aan jihaad tegin meel dhexe geeridu ku haleeshay iska dhintay, qad awqaca Allahu ajrahu calaa qadri niyatihi buu leeyahay. Xadiidka Imaamu Axmed iyo khayrkiiba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri uu ku sheegayo. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ajarkiisa wuxuu ka dhigaa calaa qadri niyatihi, niyadiisu intii ay gaadhsiisanayd. U fiirso, nin saxaabiyo dhallinyaraa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey. Habeenkii markuu soo tooso unbuu arkaa isagoo nebiga biyo la ag taagan. Ninkii khidmadiisii fiicnayd markuu nebigu arkay ayuu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sal, war bal maanta wax qabso, waxay weydiiso. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisi aan soo fekero. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Yani waxaad dareemaysaa saxaabada saa loo tarbiyey, xataa dhalintoodii yaryarayd ayuu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sal, waxay weydiiso. Wax weydiisigii uu nebigu yidhi weydiisu tashaday. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, halkan adduunkan kugula saaxiibo kuu shaqaynayaaye, jannadana inaanan kaa hoosayna kula saaxiibo, jannadana inaan rafiiq saaxiib kugula noqdo ayaan ku weydiisanayaa buu yidhi. Awa hayra daalik buu nebigu yidhi, wartaa waxaan ahayn may weydiinaysa? Jannada Ilaahay baa hayee, wax kale ma codsanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey wax kale inuu codsanayo ama wax kale uu weydiisanayo. Wuxuu ugu jawaabay, maya, wax kale ma rabo, ee waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku yidhi, haddaba aacinnii bikathrati sujuud, bal haddaba anna waxaad iigu kaalmaysaa buu nebigu leey inaad sujuudda badsato, salaaddiiyo cibaadaadka inaad badsato, jannada inaad rafiiqa kula noqotaa meel soko maahee. Hadduu hankaagu halkaa joogo, halkaa wixii lagu gaadhi lahaa adna badsa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acjasu nnaas man cajasa can idducaa. Dadka waxa u liita, u caajisnimo badan, waxa u tamar liita Kii Ilaahay baryadiisana ka tamar dhigay baa la yidhi. Dadku iminka waxaad mooddaa inuu kuba yaryahay Ilaahay baryadiisu, laakiin dadkii muslimiinta hore wax kasta cid kale may weydiin jireen aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Xataa saxaabada badh buu nebigu kula ballamay wax weydiin halkuu ka gaadhsiiyey, hadduu weligaa qof wax weydiisan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rag baa ka mid ahaa markaa markuu faraska fuulo, hadduu jeedalku dhulka kaga dhaco, aan weligii odhan hebelow jeedalka ay dhiibna, inuu isagu soo daado. Nebiga ugula ballamay buu yidhi inaan cidba wax weydiisanin. Waa jeedal isagoo faras fuushan dhulka ka dhacay, war jeedalka ii tiigso ayuu diidan yahay. Idan qofka mu'minka ahi waa qofka Ilaahay ku xidhma ee rabbigii barya ee aan ka caajisin Ilaahay baryadiisa. Walidaalika ayuha alikhwa, niyada fiican iyo hamiga sare oo aan tamani ahayn, day dreaming kama warramayno, dadkan iyagoo iska soconaya riyooda. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan maxay? Waa hami dhab ah, warwar dhab ah, niyo saalix ah oo sidqi uu ku jiro oo rabo inuu waxa kan qabto, laakiin liasbaabin maa uunay u suurtogeli weyday inuu wixii gaadho, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayo. Xataa waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Anasaa'i iyo Abu Daawuudba soo saareen, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, maa min Qur-aanka iyo sunnada markaad eegtana siyaabo badan bay masalada inoo fareen. Asaaliibta laynoo faray waxaa ka mid ah, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya iyadoo lagu caayayo Qur-aankaoo lagu ceebaynayo kuwa hanka yar leh. Ilaahay Qur-aanka nin buu kaga warramaya: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad uga warantaa, Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay. Qofka Ilaahay aayaadkiisa siiyey, cilmi wax laga baray, waxaa la filayay dee inuu meel sare, han sare uu yeesho, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay wuu ka siibtay. Oo xagguu u siibtay? Dariiq shaydaan buu iska raacay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Haddaanu doonna baa Ilaahay yidhi waa ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa wuxuu doortay inuu dhulka isku nabo, xadiidka adduunyo, adduunka iyo midhihiisu ka doortay aakhiro, dabeetana dhulkuu isku nabay. Ilaahay markaasi wuxuu leeyay: famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga. Eygu xayawaanka sifaadu kaga gedisan yuu leeya oo ay ka mid tahay marka la eriyo ama uu cabsoodo ama uu xiiqo, carabkuu laalaadiyaa. Marka uu iska degan yahay, xasiloon yahayna, carabkuu laalaadiyaa. Xayawaanka kale taa way khilaafsan yihin. Xayawaanku markaa la eryo ay haraadaan ee kulooloodaan ayay haraaryoodaan, markaasay carabka laalaadiyaan. Laakiin aygu isagoo iska fadhiyo carabkaba laalaadiyaan, meel lagu cararin. Kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wacdi iyo wacdi la'aantiisu waa isku mid, waayo isagoo diin haya buu cidlo orday. Dabeetana waxaa la leeyahay: famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa: dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waxyaabaha Qur-aanku inoo tilmaamaya hamiga sare iyo meel sare inaynu ka fakarno sheegaya waxaa ka mida Qur-aanka waxaa ku soo arooray kuwa cagsigooda oo Ilaahay ammaanayo, oo ay ka mid yihiin ambiyada iyo rususha iyo dadkii hamiga sare lahaa. Walidaalik baa Ilaahay nebigiisa wuxuu ku leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir baa la yidhi siday u sabreen kuwii go'aanka lahaa ee rususha ka mid ah. Dadka saalixiinta ee waaweyn Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa xataa hadday imaamnimo doonayaan, maaha imaamnimadan yaree meel dowlad madax laga noqdo, wajcalnii lilmuttaqiina imaaman. Ilaw madax mid ay ku daydaan iga dhig kuwa Ilaahay ka cabsada, yacni kuwa hormoodkooda iga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisay rabaan inay hormood ku noqdaan.
Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa dadka hamiga sare leh, iyadoo lagu sifaynaya alrujuula: min almu'miniina arijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh, rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah. Waa dadkii hamada sare lahaa ee Qur-aanku tilmaamayo. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa inta khayrka laga warramay ayaa la leeyahy: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Kuwa loolamaya, baratamaya. Haddaad han leedahay oo rabto inaad wax u baratanto, war waa jannadan baa Ilaahay leeyahy meesha u baahan inaad u baratantaa. Meel cidlo aan waxba oolin ku dirirkeeda iyo magac ka raadinteedu waa ambasho, waa lumid, ee waa janna meeshaad u baahantay. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sare, wayakrahu safaasifaha, kuwooda liitee hooseeyana Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla. Wuxuu qofka mu'minkee hamiga sare leh waa qof go'aan leh, waa qof aakhiru laxda inuu wax qabto raba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, wuxuu tilmaamayaa: war haddii qiyaamuhu kaco, buu nebigu leeyahy, in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila, haddii qiyaamuhu kaco isagoo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, fasiilada waa geed abqaalka timirta, geed yaroo timireed uu gacanta ku hayo, fain istataaca anlaa yaquuma xataa yagrisaha falyafcal. Haddaad ka gaadhsiin karta, ka gaadhsii baa la leeyahy. Waa qiyaamihii baa kacaya. Haddana wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: haddaad ka gaadhsiin karta, ka gaadhsii. Waxaynu leenahay himmadda sare waa waxa diintu inoogu yeedhayso, oo qofku inuu meel sare ka fakero, hami sarena uu yeesho. Waa maxay haddaba wasaa'isha kuugu gargaari kara inaad hami sare yeelato? Kow waxaa ka mid ah almujaahada. Nafta iyo shaytaan way kuu sheek sheekaynayaan, laakiin waxaad u baahantahay mujaahada, dadaal, dirir. Yaad la diriraysaa? Naf iyo shaytaan. Waxaad kula diriraysaa go'aankaad qaadatee khayrka ah inaad dib uga soo weecanin. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa ku dirire, ku dadaala baa Ilaahay leeyahay ariiqa yaga, yacnii ariiqa xaqa ahi dadaal buu u baahan yahi, uma baahna tamani, sheegasho uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qofku intuu go'aanka qaato inuu dadaalo, hami sare yeesho. Kaas baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: lanahdiyannahum subulana. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu han sare yeesho, waxa sare aad doonaysa jannadu ugu korayso iyo Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo araggiisu, inaad baryada Ilaahay badiso, Ilaahay u gargaarsatid. Mri'in takuunu lahu salaatun billeyl fagalabahu calayha nawmuh ilaa kutiba lahu ajru salaatih. Ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof habeenkii salaad u kici jiray, salaatuleyl lahaa, hamigiisu ahaa inuu Ilaahay ku xidhmo, la xidhiidho, laakiin ay habeen hurdadu ka xoog badatay oo dabeetana is arkay un waagiyoo bariyey. Kaas buu nebigu leeyahay Ilaahay ajarkii salaadiisana waa u qorayaa, hurdaduna sadaqay ahayd Ilaahay ku sadaqadaystay. Wa kaana nawmuhu sadaqatun calayh. Maadaama hamiga iyo go'aankaasi uu qabay, waxaa ku filan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay Madiina. Axaadiista ikhlaaska oo dhami masaladan waa soo geli karaan qaybo badan oo ka midi. Saxaabadii Madiine u time tidhi: Tabuuk waxaanu fuullana sii, waa kula dagaalgelaynaa, iyuu nebigu waxba u waayey ee ka noqday iyagoo ooyaya. Waa rag waaweyn oo ooyaya, laakiin waa jannay u ooyayaan. Ka noqday iyagoo markaasi u suurtoobi weyday inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacaan oo la dagaal galaan.
Markii laga soo noqdayba dagaalkii Tabuuka dhexda lasoo socdo, ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Inna bilmadiinati aqwaama." Magaaladii Madiina, xadiidka Bukhaara soo saaraya, Madiina rag baa jooga aydan dooxo ka tallaabin ama webi aydan ka tallaabin ilaa iyo waynala socdeen. Markaasaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma innaga inala socdeen?" Waa idinla socdeen baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan ilaa yaa ajarka idinla wadaagayeen. Wahum bilmadiina baa la yidhi, ma iyagoo weli Madiina joogay haddana ajarka wax ku lahaayeen? Haa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabasahum alcudur, hamigan iyo warwarkan baa hayay oo inay waxaan sameeyaan bay doonayeen, laakiin way u suurtoobi weyday, ama xanuun ha noqoto ama waxay fuulaan ay waayeen. Xabasahum alcudur buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cudurdaar baa celiyey. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: qofka janno doonaya ee Ilaahay ka cabsada, man khaafa adlaj buu nebigu yidhi. Qofka cabsada waa guureeyaa. Waman adlaja balaga almanzil. Qofka guureeyaana, habeenkii socdaana, waa gaadhaa dee meeshii uu doonayey. Qofkaan iska dharaarsanoo cadceedda sugina habeenkii guuraha sii jaray waa qof raba inuu socdo, waa gaadhaa meeshii uu rabay. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war hooyaay, Ilaahay silcadiisuna waa qaaliya, ogsoonaada. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, aljanna. Ilaahay wuxuu wax idinkaga gadayaa waa wax qaaliya baa la tilmaamaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka aakhiro doona, ma doonis qura maya, wasacaa laha sacyaha, waxay u baahnaydna sameeya, socodkii looga baahnaa, shaqadii looga baahnaana la yimaada, wa huwa mu'min, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwaasi sacyigoodu waa mashkuur, kuwa sacyigoodu waa sacyi la aqbalay. Sida awgeed waxaynu u baahannahay qofka mu'minka ahi inuu qof hamigiisa koreeya uu noqdo oo meel sare raadcaynaya, qof waxa uu doonaya ay tahay inuu janno galo. Walidaalik qofka hamada weyn leh casiimadiis iyo go'aankiisu labaclabac ma galaan. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka hamiga weyni dunida wuxuu kaga yimi oo uu ka murugoodaa ma jirto ilaa saacad wakhti oo aanu Ilaahay cibaadadiisa ku bixin oo ka khasaartay mooyaane. Waxaynu u baahanay marka hanku iyo waxa inaad kartaa waa wax u baahan go'aansi uu qofku go'aan gaadho iyo meel sare oo uu hiigsanayo. Markaan leenahay meel sare uu hiigsanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu rabbeeyey wuxuu ku rabbeeyey meel sare inay hiigsadaan. Adduunkan iyo meelahan soka iyo waxaan kuma rabaynin. Maalan wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: war yaa i hoynaya, yaa wax iga celinaya, yaa wuxuu naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa ka celiya iga rabaya oo janno yeesha? Baycat alcaqaba saxaabada wuxuu ku galay ma odhanin dowladnima helaysaan iyo waa xoogoobaysaan iyo carabtaas ka celinaysaan iyo meel saraa gaadhaysaan iyo maxaanu leenahay bay yidhaahdeen, haddaanu ansaartii fulinno inaannu kuu gargaarno, kuu hiilinno. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakum aljanna, jannaa leedin. Waa aqbaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu rabaynayo kuma rabaynin madax baa noqonaysaan iyo meel baa la. Abibakar weligii kuma odhanin khaliifada muslimiinta igu xigtaad noqon doontaa. Cumar kuma rabaynin khaliifka labaad baad adna noqon doontaa, dowladda islaamiga ninka labaad baad noqon doontaa ee madaxweyne ka noqda. Waayo madaxnimada adduunya qiimo badan qofka muslimka agtiisa kama leha. Qofka muslimka agtiisa waxaa qiimo kale waa janno.
Firdowsi lacla. War xataa jannada buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, waxaa weydiisataan ta sare baa la yidhi. Ilaahu jannada meelahan soke iga gelay ha odhanin baa lagu yidhi. Haddaad xataa janno doonayso, waxaad raadcaysaa buu nebiguna leeyahay alfirdows alaclaa, jannada halka ugu koraysa ka raadi. Sida awgeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinbu wuxuu ka warramay inay ka mid noqonayaan dadkiisa ama ummadda muslimiinta ah qaar jannada ma hayne waynu iska warramay baanu malaynaya.
Ka tijaabo.
Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ummaddiisa inay ka mid noqonayaan duul jannada gelaya oo jidka siraad ku maraya sidii hillaac bilig yidhi, bikayri xisaab iyagu jannada ku geli doona. Duulkaasi jannada gelaya markuu nebigu sheegay in 70,000 ay biduuni xisaab janno geli doonaan, ayuu Cukaasha bnu Muxsin, axadu saxaaba, baa istaago, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa igu ducey inaan ka mid noqdo. Markaasuu nebigu ku yidhi: Ka mid baa tahay. Markaasuu nin kale istaago yidhi: Anna igu ducee. Sabaqaka bihaa Cukaasha buu ku yidhi. Yacni waxay ahaayeen dad hankoodu uu yahay inay meel sare gaadhaan. Alkhatiib Albaqdaadi, imaamka muxadisiinta ugu waaweyna, waxaa la yidhahdaa isagoo jooga Baqdaad ayaa magaalada waxaa soo galay safar uu la socdo Sheekh Axmed Idariir nin la yidhaahdo oo Imaam Alkushmayhaniy ka qaatay xadiidka Bukhaari, kitaabka Bukhaari ragga laga barta ah, ayaa magaalada soo galay oo safaroo socota ah, Maka iyo xaggan ku soo socda. Markaasuu u yimi, wuxuu leeyahy: Kitaabka Bukhaari aanu rabnaa inaanu kaa saxanno, aanu kugu dol akhrino. Fadal buu yidhi, akhriya. Kitaabkiisu ula kala baxay. Maqrib bay bilaabeen, dabeetana siday u wadeen salaadda subax bay ku tukadeen. Khatiib Albaqdaadi iyo xertiisii la socotay baa akhriyaysa kitaabka, nin walibana kitaabkiisuu saxanaya. Waxaana laga saxanayaa la rabaa kitaabkaasi 7000 ee xadiis ku qoran tahay in la dhammeeyo ninkan socotada ah ee labada habeen u hoyanaya magaalada. Maqrib baa la bilaabay, sidii loo wadaa waagu barye. Habeenkii dambaa loo yimi, maqrib baa la bilaabay, sidii loo waday baa waagu baryey. Maalintii dambey sheikhii qoladii la socotay in yar guureen, waxaa la yidhi: Wuu baxaya sheikhu, yaan ka gaadhsiino. Barqadii dambaa loo yimi, sidii loo wadaa cadceedda ku dhacday. Cadceed dhacii baa haddana la bilaabay, sidii loo waday baa waaga dambe ku bariyey. 7000 oo xadiis baa lagu dul akhriyey. Waa 3 habeen iyo maalin. Wax Bukhaari 3 habeen iyo maalin gurigiisa iskaga akhristay miyaa leedihi? Sugan meel laba qaban xadiiska Bukhaari intuu soo.